Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya dib ugu furtay xanaanooyinka deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar oo muddooyinka u dambeeyeyba xidhnaa. Furitaanka xanaanooyinkan ay dib u furtay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ee deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey dawooyin tiro badan oo ay gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, islamarkaasna ay qayb ka yihiin xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa kormeer ballaaran ku soo maray xanaanada deegaanka Qalloocan si ay ugu kurgalaan qaabka ay u shaqaysa xanaanadaasi oo ah mid furan oo shaqaysa. Furitaanka xanaanooyinka Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar waxaa furitaankooda iska kaashaday wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Guddoomiyaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dadka ku dhaqan deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Jamaal Cali ku ammaanay kaalinta haweenka iyo dadka ku dhaqan deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Jamaal Cali ku ammaanay kaalinta.
Mar qura wax natraar keeno oo gurigu wuu naga xidhnaa. Waxaanu waxaa mar qura wax natraar keeno oo loo kacay ee caafimaadka iyo nimankaa kale ee dee ehelkaahiba u kaceen magaalada ee waxqabadka waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xanaanadu muddo dheer bay noo dhisnayd, way naga xidhnayd. Waxaana haysay waxa la yidhaahdo caafimaad la'aan iyo dawola'aan. Dadka iyagu aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu jeelanahay waxqabadka ammaantana wadaan.
Uga mahadnaqaynaa shaqada ay ku jiraan iyo siday waddanka waa gobollada ugu ballaaran Somaliland buu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay iyo iska rabtaago.
Sano iyo ka badan xidhnayd. Sababta loogu furayaa waxa weeyaan inay kaga baxaan baahiyihii caafimaad ee haystay. Waxaa si gaara loogu sii furayaa xanaanada hooyada iyo ilmaha oo la doo inay haddii allaba kusiman kaga baxaan baahiyaha caafimaadka. Reer Jaamac Qaba waxaan leeyahay, ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Xanaanada marka waa in la furaa way fududahay, laakiin inay sii furnaataa idinka ayay idinku xidhan tahay.